Inaan baaq u diro dadkan ahalka la ah ee runtii siyaabaha kala duwan ugu biiray, hadday ahaa lahayd mid mabda oo qaladka ah ay ka dhaadhiciyeen iyo hadduu ahaa lahay mid ay khasbeen, intaba waxaan leenahay fursadaad haysataan maantay, fursaddii ugu dambeysay iyo wakhtiga ugu dambeysay aad joogtaan, ka faa'iidaysta. Sida aan hore u sheegnaba, qof kasta ee sida ugu dhaqsiyaha badan intaan fadhigiisa loogu tegin la soo xiriira hay-adaha amniga ku shaqada leh oo boliisku ugu horeeyo haddana soo gaaray, qaybaha kala duwan ay ugu horeeyaan siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan aan hore soo xusnay. Runtii maantay waxaan ku faraxsannahay inaan nagu soo aadeen maalin aan u dabaaldegayno maalin ka mid a maalmihii xurriyadda, 26-ka Juun, isla markaana noogu astaysan maalin kalo weyn oo aan nabar culus gaarsiinay qolooyinka nabadiidka ah oo runtii degmadan muddo dheer dhibaato kusoo hayay, laakiin isku dayga iyo garab istaagga qaybaha kala duwan ee dadka deegaanka iyo ciidamada qarankeena la jooga, kuwa xaquudirirka macusleyda iyo bulshada qaybaha kala duwan oo garab taagan, waxaa suurto gashay iyo maamulkii oo dhowaan kusoo biiray in aan maalmihii xurriyaddana aan gacan ku qabanno, gacanta kalena aan kula dirno nimankaas cadowga ah oo xalay xilligii halkan ay ka socota 6 saac cadowga ayaa lagu raad joogay. Ilaahay mahadiisna saakay waa berigii howlgal qorshaysan oo aada runtii looga taxadiray oon fashilmin ayaa lagu qaaday meel istaraatiiji u ahayd runtii oo degmadan iyo deegaanada la xiriir ay ka dhibaatay jireen ayaana saaka lasoo afjaray. Sidaad aragteen, waxaa meydkooda uu waran yahay duurka ah. Waad kala socotaan qaybaha kala duwan ee warbaahinta. Waxaana suurto gashay inay meeshii ay joogeen xalay caawa laba jibaarkeed meel ka fog ay joogaan, welina ciidamadii ay ku jiraan ayaga oo maxaan ku idhaahdaa aan soo noqon doonin insha Allahu tacaala meelaha fogfog oo aysan filayn oo laga difaacayo degmadan. Ciidamada qaaska ah ee u tababaran in ay meelaha fadhiisimaha ku gaatamayaan, ay ku dhumaalaysayaan, ugu tagaan, yaqaana dhulka geedgeedna u yaqaano, runtii aysan ka dhuuma karin oo la yidhaahdo meel hebel ay joogaan, geedkaasay joogaan, ku dhahaya geedka hebel hayo noocaasu ahay soo maahan, halkeeda ugu tagay. Waxaa leenahay horta godkiina ayaa bay idinkugu soo galeen, waxaadna joogtaan xilligii gabaldhacahay runtii ugu dambeysay dhibaatadii ummaddan aad ku hayseen iyo ka been sheegiddii diinta Islaamka aad ka been sheegeyseen. Waxaan rabaa ugu dambeyn mahad celin kadib inaan baaq u diro dadkan ahalka la ah ee runtii siyaabaha kala duwan ugu biiray, hadday ahaa lahayd mid mabda oo qaladka ah ay ka dhaadhiciyeen iyo hadduu ahaa lahay mid ay khasbeen, intaba waxaan leenahay fursadaad haysataan maantay, fursaddii ugu dambeysay iyo wakhtiga ugu dambeysay aad joogtaan, ka faa'iidaysta. Sida aan hore u sheegnaba, qof kasta ee sida ugu dhaqsiyaha badan intaan fadhigiisa loogu tegin la soo xiriira hay-adaha amniga ku shaqada leh oo boliisku ugu horeeyo haddana soo gaaray, inaad la soo xiriirtaan, waad nabadgelaysaan, sistamkee nidaamka laydin marsiinaya. Laakiin haddii howlgallada qorshaysan ee qaarkood xilligan aan joogna ay ka socdaan meelo adinka idinka xageeyodan ka filayn, haddii laydinku soo qabto, ogaada xataa waxay ciidamadu amar u qabaan inaan nolol idinku keenin, kii la qabta xataa bartiisa lagu dilo. Digniintii ugu dambaysaad qabtaan, ahal iyo qaraabanimadii ayaan u naxaynaaye, ha ku dhimina caqiida xumada laydinka dhaadhiciyaan lena fariintaas u diraynaa. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan si gaar ah usoo dhaweeyo taliyaha booliska degmada Ceeldheer oo runtii in muddo ah aan sugaynay oo qaybtii ugu horeysay na soo gaarsiiyey, qaybihii kalena ay soo daba yaalaan oo dhowaan ay na soo gaari doonaan. Waxaan leenahay bulshada reer Ceeldheerna, haddii aad baqayseen oo xogta dadka shacabka aad kala baqayseen oo kalsooni darra idinku jirtay, Booliiskia idin yimiday, lambar qaasa baa jiri doona oo laydinla wadaagi doonaa. Xogaha waa la runtii la asturayaa, cid magaciina sheegaysa ma jirto. Cadowga idinku dhex nool, abeesada jaabka idinkugu jirta, adinka idin cunaysa, walaaladiinna ilmihiinna cunaysa, soo sheega, xilna idinkama saara, magaciina wasaaf, cid lala wadaagahna ma jirto. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay aad aad umahadsan tihiin qaybaha kala duwan ee booqashada noogu yimid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.